Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo aan kusoo qaadan doono wararka haatan la hadalhayo. Waxaanu ku bilaabanaa qodob koowaad oo dabcan taabanaya kooxda Arsenal ayaa lagu wadaa ku dhawaad 12 ciyaartooy inay iska fasaxda xagaaga nagu soo foolle, sida haatan shabakada caanka ee Football London ay daabaceyso. Gunners-ka macalinkooda Mikel Arteta, agaasimaha lagu magacaabay Edu ayaa ka arinsan ciyaartooy kala duwan kooxda in laga diro, iyadoo la ogyahay xagaagii dhawaa kooxda Gunners-ka suuqa inay gelisa 150 milyan oo pound. Markaasna waxay soo qaateen lix ciyaartooy oo tayo wanaagsan, laakiin Gunners-ka qorshe xilli ciyaareedkan la weli ma aysan u suuragelin, maadaama u dagaalamayaan sidii ay kaalinta afraad ugu dhameysan lahayn. Si kastaba ahaatee, Football London waxay warinaysaa 12-kan ciyaartooy la fasaxaya intooda badan waxay u badan yihiin kuwo qandaraaskooda dhacay iyo kuwo uusan u baahnayn macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah goolayaal lagu magacaabo Bernd Leno. Sidoo kale waxaa ku jira Maxamed Elneny oo qadka dhexe ka ciyaaro, Alexandre Lacazette oo qandaraas kordhin diidan. Sidoo kale liiskan waxaa soo galay ciyaaraanka lagu magacaabo Eddie Nketiah, goolayaha Gunners aysan u baahnayn lagu magacaabo Alex Runarsson, Hector Bellerin oo kooxda amaah kaga maqan, asigana toos ayaa loo iibinaa, kaasoo ku sugan Real Betis. Dhinaca kale William Saliba oo asigana u ciyaara kooxda Marseille, Arsenal amaah kaga maqan, asigana toos ayaa loo fasaxi doonaa. Dhinaca kale Pablo Mari asigana Serie A Talyaaniga kooxda Udinese la jooga, toos ayaa loo fasaxa. Daafaca Gariiga lagu magacaabo Konstantinos Mavropanos asigana Gunners-ka toos u fasaxaya, maadaama saaxiibada qiimaha badan ciyaaryahankan chance uu ka waayay Gunners-ka. Sidoo kale tana haatan ula jooga kooxda Bundesliga Jarmal ka ciyaartay VfB Stuttgart. Sidoo kale Lucas Torreira kooxda Gunners-ka amaah kaga maqan, Fiorentina la jooga, asigana toos ayaa loo iibinaa. Kaba marna warbixintan in dabcan lagu lifaaqo Matteo Guendouzi oo amaah kula jooga kooxda Marseille in toos loo iibin doono. Warbixintan waxaa laga fahmi karaa macalin Arteta inuu isku tashtay, inta badanna ciyaartooyda Arsenal uusan u baahnin gebi ahaan inuu fasaxay, xitaa wiilka lagu magacaabo Reiss Nelson asigana Gunners way fasaxaysaa sida hadda muuqato. Sidaa darteed marka garoonka Emirates waxaa ka jiri doonta ama ka dhici doonta ciyaartooy fara badan kooxda in laga fasaxayo, 12 ciyaartooy laga diri doono, kuwa haatan ku sugan iyo kuwa amaha ku maqan. Arsenal waxaa la rajeynaya xagaaga nagu soo fallo suuq inay geli doonto si ciyaartooy kala duwan usoo qaada, sida haatan ay warinayso shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London. Sidoo kale isla akhbaaraadka London ka jira markii aan soo qaadan waxaa qaybka kooxda Chelsea macalinkada Thomas Tuchel ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay xaaladda caafimaad ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic, maadaama isaga baxay kulankii Chelsea 2-0 kaga badiyeen Crystal Palace kana tirsanaa semifinalaha FA Cup-ka. Ciyaaryahankan Croatianka ayaa ciyaarta laga bedelay kadib markii dhibaato uu sheegtay dhanka qoobka. Tuchelna wuxuu sheegay dhaawaca Kovacic halis inuu yahay, maadaama qoobka uu ka bararay, sidoo kaletana baaritaan dheeraad lagu sameyn doono. Balse dhaawac ciyaaryahankan wuxuu kusoo aadaa xilli Chelsea xilli ciyaareedka gabagabo ku dhow yahay oo u dagaalamayaan sidii kaalin saddexaad EPL ugu dhameysan lahayn, si lamida dabcan ugu guuleysan lahaa tartanka FA Cup-ka. Mateo Kovacic waa saaxiibo dhaawac, saa darteed waqtigii gabaabsi awgeed dhaawac soo gaaray. Waxay leeyihiin shabakada Football London waxaa cabsi laga qabaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman in ciyaaryahankan kooxda Chelsea uusan kusoo laabanin. Sidoo kale wararka Blues waxaa qeybkii Ruben Loftus-Cheek ayaa dabcan fariin u diray kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna u sheegay Chelsea mar labaad in laga qaadi doonin koob, sidoo kale tan Liverpool ay ka argudan doonaan. Ingiriiska antedanaas wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuuna ka caawiyay Chelsea in Palace 2-0 kaga badiyaan, shabaqan ugu gaaro kulankii Wembley lagu ciyaaray. Sidaa darteed Ruben Loftus-Cheek wuxuu leeyahay Chelsea Wembley uma tegi doonto in mar kale laga qaado koobka. Wuxuu ka dhawaajiyay waxaan diyaar unahay inaan ka argudano guuldaradii Carabao Cup-ka ee nagu dhigeen kooxda Liverpool. Saa darteed marka ciyaaraankan Ingiriiska fariin ay u diray kooxda Klopp uu hogaamiyo, wuxuu leeyahay isku tashta, waxaan diyaar unoo ka dhawaajiyay bisha nagu soo foolle in argudasho aan sameyno si aan kaga argudano, ka dhawaajiyay kooxda Liverpool. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Barcelona caawa wajahaysa naadiga Cadiz, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Naadiga Xavi waxaa qasabku ay kulanka inay guuleystaan si dabcan farqiga hogaanka Real Madrid ay kaga hayaan 12 dhibcood kaga dhigaan, balse culayska heesta kooxda Xavi waxay tahay xidiga muhiima kulankan ka maqan. Pedri xilli ciyaareedkan inta ka dhiman lama heli doono. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Samuel Umtiti, Sergi Roberto, Gerard Pique iyo Ansu Fati dhaawacyo kala duwan hore ugu maqnaayeen. Waxaa intaasoo dheer kooxda Barcelona ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Araujo asigana wuxuu ku maqnaan doonaa ganax, taasoo ay ka dhigantay ciyaartooy muhiima Xavi ka maqan. Balse weli waxay u badantahay sida haatan shabakada Marca ee daabaceysa in kooxda Barcelona adeegsan doonto formationka 4-3-3, waxayna u badantahay goosha inuu qaban doono Marc Andre ter Stegen, halka Dani Alves, Clement Lenglet, Eric Garcia iyo Jordi Alba iskaashan doona. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Gavi si ay u badantahay Sergio Busquets iyo Frenkie de Jong, halka Dembele, Pierre Emerick Aubameyang iyo Ferran Torres ay noqon doonaan. Waa shax aad iyo aad u wanaagsan, laakiin Xavi wuxuu ka walacsan yahay ciyaartooydii wax ka bedelan kulankan ama bedelada kooxdiisa inay ku yaryihiin, maadaama xidiga fara badan kooxda Barcelona haatan dhaawac ka yihiin.
Sidoo kale sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qeybka ee kooxda Real Madrid waxay ka fikiraysaa lixda kulan ee kusoo foolla Liga Spain diiradda inay saarto, maadaama kooxdan haatan 15 dhibcood ka sareeyaan Barcelona iyo Sevilla. Sidoo kale tan u harsantay 18 dhibcood, waxay rabaan dhibcahooda qaaska inay ilaashtaan. Real Madrid markii la fiiriyo kulanka ugu soo horeey waxay safar u yihiin kooxda Osasuna, ciyaar ka tirsan La Liga Spain, Arbacada nagu soo foolle. Kadib waxay qaabili doonaan toddobaadka dambe Sabdiga nagu soo foolle kooxda Espanyol oo Santiago Bernabeu soo booqan doonto. Labadaas kulan haddii ay sidaas ku baxaan, kadib waxaa u xigi doonta kulan adag oo Madrid derby inay safar ay doonaan kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid. Ciyaartaas dee kasoo dhamaada waxay ka dhigantay almost saddex kulan keliya u harda horyaalka. Kulamadaasna waxaa qayb ka noqon doona ciyaar xiisa badan ay doonaan kooxda Cadiz iyo sidoo kale kulanka ugu dambeeya Real Betis ee la ciyaari doonaan. Si kastaba ahaatee, Ancelotti wuxuu ka fikiraa, daawadayaasha dhamada, kooxdiisa Madrid marnaba dabcan hoos u dhac inaysan sameyn, wuxuuna doonayaa macalinkan 18-ka dhibcood ay heli karaan in dabcan marnaba aysan lumin si xilli hore horyaalka ugu guuleystaan. Ogaadana kooxda Madrid xilli ciyaareedkan horyaal keliya uma dagaalamaysa ee waxay u dagaalamayaan ku guuleysiga UEFA Champions League oo ay dabcan joogaan semifinalihiisa, waxayna la ciyaari doonaa kooxda Man City laba lug. Waxay ka dhigan tahay marka lixda kun horyaalka gudihiisa waxaa ku dhex jirto laba kulan oo xasaasi ah oo ay Man City wajahi doonaan. Sidoo kale akhbaaraad kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee warbaahinta Faransiiska daabacaya goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma inuu dib ugu soo laaban doono garoonka dabcan San Siro, maadaama Milan iibsan doonaan company dabcan dhankaasi Baxrayn laga leeyahay oo bixin karaan lacagaha ciyaaryahanka mushaaraadka u baahan yahay, lacagaha ay ku doonaysa Paris Saint-Germain. Shirkadda lagu magacaabo Investcorp ayaa lagu wadaa Milan inay ku iibsato 1.1 bilyan oo euro. Sidoo kale tan waxaa laga iibsan doonaa shirkadda Amerikaanka Elliott Management Group oo haatan maamulaan. Sida L'Equipe ee daabaceysa, Gianluca Donnarumma wuxuu la soo xiriiray mas-uuliyiinta Milan, wuxuuna doonayaa dib inuu ugu soo laabtay garoonka San Siro. 23 jirkan xagaagii dhow wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain, laakiin wuu ka shaleynaa maadaama Milan markaas uu ka tegay iyadoo u baahan oo si bilaash uu kaga tegay. Tan iyo markuu guuleystay koobkii Yuurada 2020, ciyaaryahankan bandhigiisa aad u liitay, Parisna kuma qanacsano. Saa darteed waxaa le haatan Milan ay kusoo laaban doonaan, laakiin caqabada jirtaa waxay tahay Mike Maignan ayaa waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Waxaa laga yaabaa ee laga dhawaajiyay dabcan in Mike Maignan kooxda Paris Saint-Germain la siiyo oo Gianluca Donnarumma Milan soo ceshtaan, sida haatan ay daabacayso L'Equipe. Balse shabakadaha kala duwan Talyaaniga waxay leeyihiin suurtagal maahan in Donnarumma kusoo laabtay garoonka San Siro, asigoo aad u xumeeyay maamulka iyo taageerayaasha dabcan kooxda Milan. Saa darteed waxaa le Milan haatan waxay haystaan goolayo tayo wanaagsan, Mike Maignan, kaasoo waqti fiican ku jiro, wayna adkaan doontaa dabcan goolayaha lagu magacaabo Donnarumma inuu dib ugu soo laabto San Siro. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninka lagu magacaabay Erik ten Hag oo kooxda Man United qabanaya ayaa la sheegay macalinkan, daawadayaasha, inuu wato qorshe gaar oo ku aadan qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ugu waaweyn sida CR7 iyo Pogba, xidigo kale Cavani ka mid yihiin in la fasaxo, taasoo Man United culeys ahaan ka dejin doonto mushaarka faraha badan ee bixiyaan. Macalinkan wuxuu doonay inuu keeno qorshe cusub oo ku aadan mushaaraadka kooxda in la dhimo si aan loo arkin ciyaartooy fara badan mushaar qaataan. Ten Hag qorshaha u wado xitaa ciyaartooyda Old Trafford ku sugan in dabcan shaqada ay qabanayaan lagu bixiyo mushaaraadka, laakiin hadda kadib aysan dhicin ciyaartooyda magac in lagu siiyo mushaar. Saa darteed waxaa la xitaa waxaa macquula David De Gea macalinka inuu saameeyo, maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda United ugu mushaarka badan. Raphael Varane, De Gea, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, CR7, Paul Pogba iyo Edinson Cavani ee warbixintan lagu sheegay Express soo daabacday in Ten Hag uu ka doonayo ciyaartooyda mushaarka faraha badan kooxda ka qaataan in laga diro ama ay dhimaan. Macalinkan wuxuu doonayaa in lagu saleeyo mushaar bixinta kooxda Man United hadba ciyaartooyda bandhiga ay sameyn doonaan. Macalinka Holandeeska waxaa lagu wada inuu soo macsalaamiyey kooxda kubadda cagta Ajax. Wuxuu aqbali doonaa ama uu aqbalay 4 sano contract United ka qaadanayo. Sidoo kaleetana waxaa u taala shaqo xoog loo ku aadan Man United inuu kusoo celiyo saaxadii ama maqaankii u qalantay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.